Madashan oo ay ka qayb galeen maamulka degmada Xudur, bahda garsoorka, laamaha amniga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Xudur oo saacado socotay, waxaa su'aalo la xiriira amniga iyo garsoorka lagu weydiiyey bahda garsoorka iyo cadaaladda iyo maamulka degmada Xudur ee kulanka ka qayb galay. Qaybaha kala duwan ee bulshada ka qayb galay kulanka ayaa su'aalo weydiiyey bahda garsoorka, waxayna ku dhaliileen in bahda garsoorka aysan fulimo badan lahayn xukuumada iyada ay rido. Dhanka laamaha amniga waxay weydiiyeen sababaha ka hortaagan in magaalada Xudur xarumo booliis oo aan ahayn saldhigga booliska Xudur ay yeelato. Bahda garsoorka oo ka jawaabayay su'aalaha la weydiiyey ayaa sheegay in caqabadaha ugu weyn oo ay haysato ay ka mid tahay in magaalada Xudur xabsigeeda aysan dhisnayn, islamarkaasina ciidamada asluubta aan dib u habeyn lagu samaynin si qofka maxkamadi xukunto oo xorriyaddiisa laga qaado uu u helo meel lagu xanaaneeyo iyo dadkii xanaaneyn lahaa, maadaama ciidamada asluubta magaalada Xudur aysan dhisnayn, taasoo ay sheegeen inay muhiim u tahay fulinta xukunada ay rido maxkamadaha.
Mayba horta codsadaana ini boolista maarane hata mayba waaha ciidan ba laka darahay la tababarahaya ini asluub lisheena dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed. Mayba waaha dadkii maaragna lankoobusa lihir xurriyada laku qaada, dadkii dhagaalay lahaay email laka dhagaalay lahaay horta ini la diyaariy tan yaa mayba waa farmeen una faraanu haddii cadaaladda ana.
Dhanka amniga, taliyaha saldhigga booliska oo qayb ka ahaa dadka su'aalaha la weydiiyey ayaa sheegay in arrimaha bulshada ay soo jeediyeen ay tahay mid sax ah, hase yeeshee hadda ay socoto in ciidamo intaa ka badan la tababaro, islamarkaasina xarumo horle loo dhiso si amniga aad loo ilaaliyo. Waxaana bulshada uu ka codsaday in iyagana ay u dhaganuglaadaan marka ciidamada baaritaano ay samaynayaan.
Intii la warsada may ka shaqeeyaas, may shaqada e, may aqoonsiga qabta, may laka gorda, ay ka gorda inti la ero muhiim way. Haddii saas liin suubina waliba waa dhaliilo kuweeso kumadaata.
Kusimaha guddoomiyaha degmada Xudur ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Xudur, Mustafa Aadan Aadan, oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey in muhiimad badan ay leedahay in bulshada iyo dadka bixiya adeegyada amniga iyo garsoorka si foolku foola su'aalo isu weydiiyaan, taasina ay ka dhalanayso is-aaminaad kalsooni. Waxaana ugu dambeyn uga mahad celiyey hay'adda IOM oo soo qaban qaabisay in kulankani uu qabsoomo.
Shacabka iyo maamulka iyo maxkamadda iyo saldhigga inasi walnis weydii eeda muhiimagata. Shacabkan wali ka dhiirigeliyaane isiin heshootan walaagiba oo macquul eh oo hagba eh oo deegaanka ku jara ini maamulkiin may leedahay laamo amniga ilaa maxkamadda inasi in weydiidan eedi eeda muhiimagata. Isiin in heshootan markasta hoblisiin weera saat walan weydiidan in weydiidan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.